Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 97 ee ka mida suuratu lmu'minuun. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waqul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, rabbi Ilaahaygiiyow, acuudu bika, waxaan kaa magan galayaa min hamazaati shayaaiin, shaydaanada waswaaskooda iyo waxsheegooda xun. Wa acuudu bika rab, Rabbigayo waxa aan kaa magan galay an yaxduruun, inay goobjoogii noqdaan oo igu soo ururaan shayaadiintaasi. Xataa idaa jaaa axadahum almowt, marka midkood geeridu ay ku soo xaadirto, qaala wuxuu yidhi gaalkii: rabbi irjicuun, Ilaahaygiiyow iceliya, lacallii waxaan u dhowaay acmalu saalixan, inaan sameeyo camal wanaagsan, fii maa taraktu, wixii aan ka tegey. Kalaa buu Ilaahay yidhi, ha ka yaabin, lagama yeelin. Innahaa, ereygaas wuu yidhi, kelimatun huwa qaa'iluhaa, waa erey uu ku dhawaaqay uun. Wa min waraa'ihim barzakh, dadka xaggooda horena gidaar baa ah, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa maalinka la soo saaraya gidaar baa hor yaalla aanay ka soo gudbi karayn. Fa idaa nufika fi suur, marka suurta dambe la afuufo, falaa ansaaba baynahum, abtirsiima dhexdooda may ahaanin yowmaidin maalintaa, walaa yatasaa'aluuna, waxna isweydiin kari maayaan dadku. Faman haqulat mawaasiinu, qofka ay cuslaato miisaanyaalkiisii khayrku, fa ulaa'ika hum lmuflixuuna, kuwaasaa liibaanay. Waman khafat mawaasiinuhu, qofka ay fududaato miisaanyaalkiisii khayrku, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina khasiruu anfusahum, waa kuwo naftoodii khasaariyey, fii jahannama khaaliduun, naarta jahannamo la yidhaahday ku waarayaan. Talfaxu wujuuhahum annaar, wejiyaashooda naar baa leefaysa, wahum fiiha kaalixuun, iyaguna naarta dhexdeeday weji diiran yihiin. Ilaahayna wuu canaananayaa, waa u hanjabayaa, wuxuu uhi: alam takun, miyaanay ahayn, aayaatii tutlaa calaykum, aayadahaygii qur'aankaa miyaan laydinku dul akhriyi jirin? Fa kuntum, waxaa ahaydeen, bihaa tukadibuun, aayadahaasaa beeninayseen. Qaaluu, waxay idhaahdeen iimaanlaawayaashii la naaray: rabbanaa, ilaahayagiyow, halabat calaynaa shiqwatunaa, waxaa naga xoog batay guuldarradayadii, wa kunnaa qowman daalliin, waxaanaanu ahayn kuwo ambaday. Rabbanaa akhrijnaa minha, Rabbigayow naga saar dhaarta. Fain cudnaa, haddaanu ku noqonno wixii aanu walaaqi jirnay adduunyadii, fa innaa daalimuun, annaga ayaaba dulmi samaynoo gefa ee mar kalena tijaabi. Kol haddii la arkay in doodii lagu jebiyey, dadku shaydaanku duufsaday, waxaynu ogsoonnahay shaydaankaasi inuu daba taagan yahay iyaga oo iyagana uu ku soo duulay. Idan markaa cadowgii kuwaa helay ee cadaabka u horseeday ayaynu Ilaahay ka magan gelaynaa subxaana wa tacaala. Ila nimankaa waa la helo, balaaya u baxday, cadow waa ku guulaysto shaydaana, kii waa inaynu Ilaahay ka magan galnaa. Waxaad isweydiin kartaa nimanka waxanoo balaayo ah ku dhacay ee sidan Ilaahay subxaana wa tacaala u eedeeyey iyo camaladan xun iyo ceebtan, maxaa talow ku dhacay? Cadowgii baa ka adkaaday. Cadow ku jebiyana waxa ugu daran shaydaan iyo colaalkiisa, waa khatar badan yahay, cadowyada kaleo dhan wuu ka daran yahay. Saa daraaddeed baa Qur-aanku aada uga digaa, leannahu cadowga cadaawadiisu horta waa mid shaqo u ah, oo laga yaabaa insiga kale cadowgii inuu ayaamaha qaarna kugu soo jahaysto, ayaamaha qaarna kaasii yar jeesto. Isaga cadaawadeennaa shaqo u ah, wuxuu ifka u joogaaba inuu cibaadaysto maaha, waa inuu inaga inaga shaqaysto oo uu cidhbaha ku gooyood la mid noqoto. Saas horta waa arrin tilmaamaya khatartiisa. Khatartiisa waxaa kaloo tilmaamaya wuu inaga qarsoon yahay. Bal adigu waxaad ka warantaa cadow kula dagaalamayo inaad arkayninba. Gaaladu waxay ku cawdaan hadda dadkan wax ku qarxiya, waxay idhaahdaan: warnimayo nimankaasi waxay nagaga adkaadeen waanaan arkaynin bay idhahdeen.
Adigoon arkaynin unbay kaa dhex toosayaan bay yidhaha. Markaa kaa noogu khatar badani waa ka ilan hubbaad ka samaysataa kii kale ah. Marka adigoon arkaynin unbuu kugu qarxayaa, meeluu kaaga soo wareegaba ninkaa la yidhaahdo Ibliis aw shaytaan. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Isaga iyo qabiilooyinkiisa shaydaanka wuu idinla dagaalamaya, idinkuma arkaysaan, isagaa idin arkaya. Bal imtixaanka intaa leeg. Waxaa kaloo uu kari karaa inuu kaa dhex kalluumaysto oo uu dhexdaada galo, iyaba imtixaan kale haddana. Ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dam. Qofka waxa uu maraya halka dhiiggu marayo, waa xididadaasuu dhex qaadaya, oo xididada u yaryara maskaxda ayuu dhex qaadayaa, kuwa wadnuhu marayaao wuu kula sheekaysanayaa, taladaaduu qeyb ka yahayoo dee waa waswaaskan. Hamazaadku waa waswaaska. Nebiguna Ilaahay buu ka magan galay, allahuma inii acuudu bika min ashayطaani arajiim wa min hamsihi wa nafkhihi wa nafhihi, xadiidkii saxiixa. Ilaah waxaan kaa magan galay shaydaanka la nacdalay, hamsigiisa waa waswaaskiisa, sheekadiisa iyo jahayntiisa, iyo nafkhigiisa afuufidda uu afuufayo, iyo naftigiisa waxyaabuu igu tuftufayo. Adigu waad iska shaqaysanaysa, wuu kaa shaqaynayaa. Markaasaa go'aamadaadii iyo arrimahaagiibuu qayb ka yahay. Adna waxaad isleedahay go'aamaad gaadhayoo Ilaahay baad u siciid tahayoo bal tashabaad isleedahay, waana lagula taliyey. Oo wakhtiyadu ka sii faa'iidaystana waxaa ka mid ah ama meelaha madaakhilu shaydaani lilinsaan baa la idhaha, oo dad iyo jeer kutubta zuhdigaa ka waranta ay tahay qofku inuu baac ku yeesho mar walba akhristo. Wuxuu kaa soo galaa xoolo jacaylka iyo adduunye jacaylka iyo wakhtiga aad cadhaysan tahay. Iyo markaad cadhaysan tahay suuqiisu waa xaami, albaabadaadu aad bay ugu wada furan yihin, si dhib yar buu kuu soo geli karaa. Markaa saa daraaddeed baa waxaad dib u eegtaa markii aad cadhaysnayd go'aamada aad gaadhay, adigaa soonay war miyaad waalay markii aad lahayd hebel aad caydid ama hebel aad dishid ama waxa aad qaadatid ama aad xaaska furtid, markii aad waxaa lahayd tola miyaad waalayd, wallahi markaad caadi tahay markaa caadi maad ahayn. Wakhtiyada balwadda ee caqligaagu si noqdo waa baab dheer taas. Marka waxaynu uga jeednaa uun cadowgaasaa ka guulaysta, idinkayuu idinka guulaysan. Sida lagaga badbaadayana waxaa ka mid a in Ilaahay laga magan galo, Ilaahay la baryo subxaana wa tacala. Ilaahay oo abuuro inagu sallida, Ilaahu naga qabo. Nin baa nebiga agtiisa isagoo ku sugan buu cadhoodayoo aad bay markaa indhuhuna u casaadeen, xididadaa cunuhuna u kareen, ilaa uu qarxiba gaadhay asxaabigaas. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan garanayaa erey oo hadduu ninkaas ku dhawaaqo waxaa ka karaya uu ka degi lahaa. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ereygaas ma sahlana, Ilahay baa ina baray subxaana wa tacaala. Qul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiini wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Waxaad tidhaahdaa rabbigayow waxaan kaa magan galay shaydaanka hamazaadkiisa, waa waswaaskiisa iyo ladaadyadiisa iyo laabdilaaciisa iyo jahayntiisa, ilaa waxaasuu inala dhex taagan yahay ayaan kaa magan galayoo Ilaahay baa kaa ilaalin kara subxaana wa tacaala. Waxaad tidhaahdaa waxaan kaa magan galoo kale rabbi an yaxduruun, an yaxduruunii. Ya-dii baa markaa macno ahaan u joogta oo erey ahaanna u go-an, inay goobjoogii noqdaan, igu soo ururaan. Bal waxaad ka sheekaysaa haddii shayaaiini kugu soo ururto maxaad filaysa? Haddii malaa'iga kugu soo ururto waxbaad filaysa, haddii shayaaiini kugu soo ururtona waxbaad filaysa. Shaydaan marka uu kugu soo ururo oo arrinkaaga uu goobjoog u noqdo, islaax iyo wanaag iyo isqabashaha ka eegin, arrimahaaga o dhan way kala kacayaan, leanna uu cadow baa kugu soo xaadiro ee kaa guulaysanaya. Goor buu soo xaadiraya? Wakhtiyada u daran ee uu shaydaan kugu soo xaadiro waxaa ka mid ah wakhtiga uu qofku sii dhimanayo, sida aayaddani ay sheegayso. Labada aayado xigmadda la isugu xidhiyaa sidaas: xataa idaa jaaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Qofkii markii uu geeridu u timi, shaydaanku berigii hore uu ka adkaaday, ayuu murugadan iyo calaancalkan bilaabaya, uu leeya ilaah celiya. Wakhtigaasuu saa bilaabaya. Hadduu malaa'igtu ay kugu soo xaadiraan iyo mu'miniinta wanaagsani markaad sii dhimanayso, khaatumo wanaagsan baa lagu rajaynaya. Hadday shayaadiintu kugu soo xaadiraanna, khaatumadu inay kaa xumaataa laga yaabaa. Markaa saasaa ay si khaatumada ay ugu wanaagsanaato ayuu qofkii baryayaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo shaydaankii. Wakhtiyada aad ka magan galaysa waxaa ka miduu nebigu ina faray calayhi salaatu wasalaam, mar kastaynu wax kororhsanayno, haddii aad wax cunayso iyo haddaad wax cabbayso iyo haddaad xaaska la kulmayso, Iyo haddaad guriga gelayso intaba iska reeb. Acuudu billaahi min ashayطaani arajiim mar walba ogow bisinka iyo isticaadada. Mar walba uu soo xadiray, cunaduu kula cunaya, sharaabka kula xidhaya, wax walba uu kugu haysta, isagu waa ku qabso, ku qadi mayside. Markaa haddii aad iska furfurto sidaa Ilaahay uu ka baray aad iskaga furfurtana, dee in uun haddaad iska aamusto ood iska shuurisana, dee waa lagu heliyaa. Marka siduu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markaad guriga gasho, haddii aad bisinka ku gasho oo dee adkaartii uu nebigu inoo jideeyey marka guriga la gelaya aad akhrido, shaydaankii wuu kaa hadhayaa. Wuxuu leeyahay ninkan isaga ahi dee khalaas halkaasuu idinku reebay. Cashadiina bisinka aad u qabato. Markaa wuxuu leeyahay cashana ma jirto caawa, Xaaf gurina ma jiro iyo hooyaatin, bal muu meel kala tago, maxaa inteennan kusoo ururiyo, waa laynagu saliday. Haddii laakiin aad markaad guriga gelayso dikrigii iyo bisinkii ilowdo, saaxiibadiisa la socda, tiimkaa la shaqaynaya, wuxuu leeyahay wax kale horta waxay noqdaanba, baradii waynu haynaa caawa iyo baarkinkii, meeshii aynu caawa seexan lahay waa haynaa. Kolkaad haddana cashaynaysa haddii aad ilowdana, waxa uu leeyahay dee waa kaa iyadiina kula cunay, cashadii waynu hay, labadiiba waa isku qofalanta. Haddaad reerkii ilowdana dee allahu aclam, khatar bisinkii. Ila Ilahay wuxu uhi washaarikum fi lamwaali waalawlaad, dadki iyo dunyadaba la wadaagso. Bismi illaah, allahuma janibna wajanib ashayطaana maa razaqtana, waa ducadii marka cinda aljimaac. Marka waxaynu uga jeednaa un inay tahay wax guda ballaadhan. Rabbi an yaxduruun, arrimahayga oo dhan inuu goobjoog u noqdo, Ilaahay iga ilaali shaytaan. Kuwa uu ku soo ururay haddaba kuwanaa ka mida markii ay sii dhimanayeen ayaa wuxuu leeyahay rabbi irjicuun, Rabbigayow iceliya. Yuu ku lamaanaynayaa Ilaahay. Ilaahay buu maanta weyneynayaa. Markaa uu sii dhimanayo ayuu Ilaahay ula hadlay si jamac oo kale, cidima wehelisee, Rabbi buu weyneynaya. Siduu Ilaahayba markuu isagu dee hadlayo mucadimu nafsi ama maca malaa'igtu ku darayaayo, wuxuu le Ilaah adigiyo malaa'igtaadu hadda way soo doonteenoo nafta iga qaadaysaana, Ilaahu celiya, ama waaba iga qaadeen. Lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, waxaa laga yaabaa inaan soo sameeyo camal wanaagsan wixii aan ku gaboodfalay adduunkii markaan joogay. Waxay ayaddu inoo faa'iidaynaysaa haddaynu tawjiihaadkana raacino in ay aada iyo aada u qiimo badan tahay sahayda camalka saalixa la sahay qaadanaya adduunyada. Waxa uu leeyahy Qataat: dalaba arujuuca liyacmala saalixa laa liyacmala dunya wayaqdiya shahawaat. Gaalku marka uu dhintay ama sii dhimanaya wuxuu codsanayaa un camal, laakiin maalintaa ma codsanayo inuu dhaqdo oo uu soo raaxaysto, liannahu dhaqashadii iyo raaxadii wuu soo eeday. Marka wuxuu arkay maanta waxa uu anfacayaa inuu camal wanaagsan yahay. Sidaa daraaddeed buu leeyahay sheekhaasi: faraxima allaahu imra'an camila fii ma tamanaahu lkaafir. Ilaahay wuu u naxariistay qofka intuu ifka joogay uu waafajiyey waxa uu gaalku tamaniyey markaa uu sii dhimanayo camal saalixa ah. Waxaa lagugu sheegayaa warkaasiba maalintuu sii dhimanayay waxaasuu xusuustee, adigu imika xusuustay intaanad geerida gaadhin si aad u liibaanta. Saasaa Ilaahay inoogu sheegaya subxaana wa tacaala. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa, hadal adag weeye. Kalaa kalimatu radcin wa zajrin baa la idhaha. Ha ka yaabay, waa deedifo halkaasaa lagu dhuftay. Waxa uu sheegay ha ka yaabin in laga aqbalo. Kelmaddiisaasina waa kelmad uu iska yidhi uun. Waxaynu idhaahnaa waa kelmad af laga yidhi, waa hadal af laga yidhi, asal ma leh, waxba kama jiraan, laguna xisaabtami maayo. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Dadka xaggooda hore waxa yaalla barzakh. Barzakh waa gidaar. Gidaar baa ilaa qiyaamaha inta lasoo saarayo inta ka horeysa ku gudban. Waa dhab, waa xabaalaha, caalamulbarzakh baa la idhaha. Marka dadka la xabaalay dhintaan, caalamulbarzakh baa la ydhaha. Halka laga soo qaatay waa ereygaa Qur-aanku uu sheegay. Bal adigu waxaad eegtaa qofkan halkan galay ee la soo nooleeyey ee ama la cadaabaya ama loo jannaynaya, la xisaabinaya, ina maqlaya, haddaynu iminka soo qufno aynu u tagno waa jinaasadii iyo qolfoof. Haddaynu aasnana si kalunbuu noqonayaa. Haddaynu idhaahno war waa tii layidhi wuu noolaadee, bal kolba aan ka war helno, weligaaba ka war hel. Waa laba caalam oo kala duwan. Gaalada qaarkood waxay yidhahdeen bal aan ku xidhno kabarado oo aan kuwo lagu dhegaysta iyo kuwo lagu eega iyo waxaa ku xidhno. Mid waliba wuu gubtaa un oo wuu fashilmaa un. Electroniga halkaa la geliyo ka shaqayn maayo.
Wa min waraa'ihim barzakh, ilaa caalamkiibuu ka baxay, caalamkii qalabkani ka shaqaynayay buu ka baxay. Qaar baa tijaabiye ku fashilmay. Markaa iskaga talagal intaan wax isbedelin inaad halkaa la isku bedelayo gaadhin inaad iska diyaar garowdo. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Suurtaa la afuufayaa waa labada suurota dambe. Ta hore waa lagu dhintaa adduunkaa, Ilaahay dadka uu kaga kaxeeyaa itaaldaradooda. Wax alla wixii awood sheeganayay siidhigii Ilaahay unbaa lagu afuufay, meelay mareenba lama aragba, wadnaha wada go-ayba, itaalkoodu wixii iskibrinaya intaasuu leegi. Mar labaadna waa lagu afuufayaayo waabay soo wada noolaadeenba, iyaga oo arrinkooduba dhib yar yahay. Xaaladdu maalintay halkaa gaadha abtirsiima ma jirto, wax isweydiinna ma jirto. Muxuu Ilaahay abtirsiimada iyo wax isweydiinta halkan u sheegay? Dee waa laba aynu ciskonno oo aynu ictimaadno oo aynu isku hadlayno. Wixii halkan la isku hadlayn jiray halkaa ma yaalla, ha ku talagelin. Waa gruubkaygii iyo waa dowladdaydii iyo waa xisbigaygii iyo waa reerkaygii. Wixii lagu abtirsanayay ma taalo. Abtirsiimadu shaqayn maysa, iimaan baa shaqeeya. Marka haddii abtirsiimadaasi iimaan ay wadato way shaqaynaysa, oo dee iimaanka daraaddii bay la shaqaynaysa. Haddii laakiin aanay abtirsiimadaasi iimaan iyo islaamnimo, gacaltooyadii diintu haddaanay jirin, way iska go'day. Walaa yas'alu xamiimun xamiiman yubasaruunahum fii suurati Saala. Ilaahay wuxuu ihi labada gacalkee xigtadii waxba isma weydiin karaan, weliba yubasaruunahum waa la istusinayaa, indhaha la isu saaraya, kuwii walaalaha iyo kuwii isdhalay iyo kuwii xaaska isu haba indhaha la isu saaraya. Markaasaanay waxba isweydiin karaynin. War bal iska waran, maxaad igu tari kartaa, maxaynu yeellaa? Way hadheen. Marka reer hebelna halkaasaad ku ilowday iyo gobonnimadiisii iyo laandheerihiisii halkaasuu ku hadhay. Marka reer hebel ku raaci mayse, camalkaagaa ku raacaye, reer hebel ha u waalanin weeye. Qur-aanku si cajiib waxay noogu sheegayaan waxna isma weydiin karaan, oo sawta meelaha qaarkood wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Ilaahay isagoo gaalada ka warramaya yidhi intay iska soo horjeedsadeen bay iswaraysteen, wax isweydiiyeen. Meelaha kala duwan, meelaha qaarkood su-aali way iman kartaa, dee dadkiibaaba isqabsanayo, Ilaahay kanaa waxaa igu sameeye iyo kugumaan samaynayo meelaha qaarkood, laakiin xaaladaha qaar aan la wada hadli karin baa jira markay sii adkaato. Waxa markaa keliya shaqaynaya waa camal. Bal camalkii uneeg, camalkii si lagu qanciyo waxaa la isu keenay arrimo badan. Marka u horeeya waxaa la taagayaa kefad iyo miisaan weyn ayuu halkan Ilaahay taagaya. Markaad wax iibsanayso sow ii saar ma tidhaahdid kafadda, kafad iyo miisaanba halkan la dhigay. Waxaa la soo dhigayaa sharkii iyo khayrkii, camalkaagii sharkaa iyo camalkii khayrkaa. Xaashiyihii uu ku qornaabaa la keenaya. Marka waxaa la miisaamayaa waa xaashiyihii, marna waxaa la miisaamayaa camalka laftiisii oo laga dhigay wax la taaban karo, marna waxaa la miisaamayaa dadka laftigoodiiba oo iyagaaba kala miisaan badanayaba. Culimadu waxay leeyihin markaad nusuusta eegto saddexdaaba waa laga fahmayaa in dadka la miisaamayo iyo xaashiyaha la miisaamayo, camalkii laftiisiiba in la miisaamayo oo sidiisa muuqaal loogu yeelay. Faman haqulat mawaasiinuhu faulaaika hum lmuflixuun waman khafat mawaasiinuhu faulaaika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Dadku labadaasay u kala baxeen. Waxa tayada le ku xisaabtan kale miyuu weynaaday mise wuu yaraaday? Ee kii xumaa lamaba soo qaadinba. Haddii ay qofkan miisaankiisu cuslaaday iyo haddii uu fududaado, waxa la soo qaaday waa camalkii wanaagsanaa uun oo marna batay marna fududaaday, kii xumaan lamaba soo qaadinba. Talfaxu wujuuhahum unnaaru wahum fiiha kaalixuun. Camalkoodu wixii u gooyaa lagu abaalmariyo, wejigoodii bay leefaysaa naartu, sidaasay u leefaysaa. Kaalixuun bay yihin. Afar daciifa baa wuxuu tilmaamayaa kaalixnimadu waxa weeye in fuqno cirka tago, fuqno dhulka, oo labada gafuur baa saa loo kala kaxaynaya, markaase ilku bannaanka tegaya, ama bishintaasaa kor loo kaxaynaya ilaa madaxa, debintanna hoos baa loo kaxaynaya xudunta. Markaa afkala qaad iyo ama kaag ayaa meesha ka dhacaya, ilkiyo bannaanka yaala. Halka laga raacayna uu Ilaahay noo sheegayo inta si aynu isaga diyaar garowno oo aynu u gaashaamanno. Markaa taasina waxay ahayd Ilaahay kitaabkiisii badbaadin lahaa ee Ilaahay ku xidhi lahaa ayuunbay diideen. Alam takun aayaatii tutla calaykum fakuntum biha tukadibuun. Oo miyaydaan ahayn kuwii nimankii diiday aayadaha Qur-aanka, nimankii diiday soomaydaan ahayna beeniyey?
Iyada oo weliba lagu dul akhriyayo oo loo fasirayo. Dee waa haa jawaabtu. Haddaa maxaa dhacay? Rabbanaa halabat calayna shiqwatunaa wa shiqaawatunaa. Quraadu waxay u badan yihin shiqaawatunaa. Ashiqaawa waa guuldaradii, guuldaraa nagu dhacday. Wa kunnaa qowma daaliin, waxaanu qiraynaa inaanu hallow ahayn, hallow weligayaba adduunkii aan hanuun iyo ilbaxnimo iyo horumar sheeganay waanu hallawnay, guuldaradiina way naga badatay. Ilaahayow na tijaabi mar kale. Rabbanaa akhrijnaa minhaa, naga saar. Fain cudnaa fa innaa daalimuun. Marka arrimahaasi waa arrimo aan maanta shaqaynaynin, oo waxaa la yidhaahdaa waa ictidaarun fii kayri waqti, waxay cudur daarteen waktigii wakti aan ahayn, taasina Ilaahay ma yeelo oo ma aqbalo. Markaa isilaaliya wey. Halka la eedaa waxa weeye aayaadka Ilaahay oo la weydaarto. Ilaahay waxyigiisu ha ku hogaamiyo oo dhaqan ha kuu noqdo oo isaga ku noolow oo la noolow oo shafaaca ka kuu shafaaco qaadaya maalinta qiyaamihii aan kula doodaynin ha noqdo. Marka qur-aanka raaciddiisa iyo ku dhaqankiisa iyo kaagdhowaanshihiisu iyo inuu helnoo noqdaa qiimahay leedahay bay aayaddu inoo caddaynaysa, iyo diinta Ilaahay oo laga tagoo la diido inay tahay waxa daalimku maalintaa uu ku adhax jabayo. Waxaa runtii aynu ka arkaynaa halkan oo nimankaa hadalkooda ka muuqanaya, rabbanaa akhrijnaa waxay idhahaan minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Ballan bay qaadeen. Ballankaasi waxa weeye haddii aanu dib ugu noqonno annagaaba dulmi samaynayba, annagaa dulmi samay. Ilaahayna wuu ka sii warramayoo hadalkan hadduu ka aqbali lahaa oo adduunkii uu ku celin lahaa waxay yeeli lahaayeen buu inoo sii sheegay. Markaasaa wuxuu uhi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canh wainahum lakaadibuun. Haddii tijaabadan labaad laga qaadi lahaayoo ifkii aan ku soo celin lahaa buu Ilaahay yidhi, halkoodii unbay ka wadi lahaayeen. Ila waa u xibtilaysanoo inkaari ku dhacday iyagii ibliiskiisa xambaarkii intay selaan ayuubay haddana xumaantii dib u samayn lahaayeen. Marka celintooda la celiyo iyo codsigoodoo la aqbalaa midna faa'iide ma yeelatay. Marka Ilaahay baa waxa dhacay iyo waxa dhici doona iyo waxaan dhicinba isku sibuu ogsoon yahay cilmigiisoo xeel dheer daraaddeed. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.